Barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa ka hadlay weerar uu sheegay in xalay ay ku soo qaadeen ciidamada Puntland xilli ay safar ugu jireen magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Barasaabku ayaa ka warbixiyey khasaaraha halkaasi ka soo gaadhay, waxa uunu sheegay inuu ku naf waayey taliyihii ciidanka militariga gobolka Xaysimo iyo sidoo kale maayarka degmada Taleex oo uu dhaawac ka soo gaadhay.
Xalay shil baa dhacay, shilkaa dhacayna wuxuu ka dhacay gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo dhexdooda. Aniga iyo maayirkii degmada Taleex, Korneyl Salamaan Cabdi Jaamac Gaashaanla Dhexe, ayaa waxaa jidgooyo jidka noo galay maleeshiyaadkan Puntland ee meelaha lagu soo ururiyey, halkaasoo ay dhibaato ugu geysteen gaadhigii iga horreeyey ee ay wateen maayarka iyo taliyihii guutada Salamaan Cabdi Jaamac. Halkaa waxaa ku dhintay Salamaan Cabdi Jaamac, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu ku dhintay dee geeri xaqa, isagoo dhulkiisi maraya oo dhulkiisa ka shaqaynaya ayaa maleeshiyaadkaasu si xaq darraa ay jidgooyo ugu dhigteen una dileen. Waxa kale oo dhaawaca culus ah oon hadda gaadhi saaray maayirkii degmada Taleex, Salamaan Axmed Xaaji Diiriye, isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha uga dhigo nabarra xaq darro, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay maamulka Puntland ee maleeshiyaadka ku soo ururaya deegaanadan Somaliland, waxaan leeyahay war iskaga waantooba dhulkan iyo dadkan inaan xaqa ku lahayn ee maalin walba qof dhulkiisi maraya jidka rabtaa inaad u gashaan, dee xumaanu iyo dharbaaxo culusun baa ka dambayn doonta. Wixii ka dhacay ninkaa ka mas-uul noqon doona. Oo dhacay xalay kowdiiyo barkii meelaha. Wallaahi gaadhigii wuu burburay, gaadhigii maayirkii wateen wuu burburay, korneylkuna dee waa ka ku dhintay, maayirkuna dee waa kan hadda isagii dee aynu gaadhiga saarray oo xaalkiisa aad aragtaan. Annagana gaadhigan baa dhibaata naga gaadhay, laakiin dhib kaloo na gaadhay ma jirto. No, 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 waxba kama jiraan. Jidgooyay noo dhigteen, dariiqii caadiga ah ayaanu mari jiray annagoo marayna oo gobolka iyagii weli aanan ka dhammaan baxaysimo ayay jidgooyada noo dhigteen, halkaasay ku dileen korneylka iyo maayirka.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.